Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay shir ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee uu xilligan marayo dalka. Si gaar ah, madaxda waxay diiradda u saari doonaan qodobo ay ka mid yihiin midnimada qaranka, waxaana dhinacyadu ay xoogga ay saari doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqaynta Jubbaland iyo Puntland ee arrimaha qaranka, si ay qayb ugu noqdaan hannaanka siyaasadeed ee xilligan dalka. Hirgelinta doorasho lagu kalsoon yahay, mucaaradku waxay madaxweynaha hordhigi doonaan baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo qaran, kaasi oo ku salaysan wadar ogol, laguna xaqiijiyo doorasho xur ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii loo yareyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee soo noqday, iyadoo la abuurayo jawi wada shaqayn ah iyo kalsooni oo u dhexaysa dhammaan saamiliyada siyaasadda. Mucaaradka ayaa soo jeedinaya in hannaanka doorashooyinka iyo habmaamul dowladeedka lagu saleeyo hufnaan, daahfurnaan iyo wakiillo dhab ah oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegeysto dhaliisha mucaaradka, isagoo ballan qaaday inay furan tahay gogosha wadatashiga qaran, islamarkaana uu la kulmi doono siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeda. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay sheegeen inay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay shir ay wada qaadan doonaan. Shirkan ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ayaa loo arkaa mid wax badan ka bedeli doona marxaladda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.